Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waalidkeenni dhintay Allah u naxariiso. Ilaahay waalidkeenni dhintay dembigooda ha dhaafo. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Innaga iyo inta noolle Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Aamiin ya Allah, aamiin ya Allah. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba asxaabta. Aanu halkan warka ku kala qaadano. Idinku gaas wardoon baa tihiin, aniguna gaas maxaa hatay gaas war soo hele, idina gaas war sugayaal. Aad baan idiin salaamayaa, soo dhowaada. Wararka aan ka helayo Boosaaso, kolley Boosaaso live aan uga helayo, waan idinla socodsiin doonaa. Waxaan kaloo aan laba qodob un baynu ka hadli doonaa Boosaaso, warkii ugu dambeeyey iminka 20 minid horteed ahaa, iyo kolley meesha la yidhaahdo dagaal yaroo ka dhacay isaguna meesha la yidhaahdo ma berkeday ahayd mise meesha la yidhaahdo ka dhacay ciidan lasoo diray oo xaggan laga soo diray oo halkaa isagana lagu qabtay. Wararka iga soo gaadhaya meelahaas, Cabdifataax iyo nimankii budhcad siyaasadeedkii iyo Sheekh Shariif oo ku lamaan, intaasun baynu ka hadli doonaa. Marka hore intaanan Boosaaso u gelin warkeeda iyo waxa ka socday iyo kolley talooyinkaynu siinayno reer Boosaasood, waxaan in yar ku noqonaya waxaan daawanayey inankii aan beri hore ku idhi fariinta u diraan ku idhi ha hadlin, ha hadlin, aamuskaa kugu wanaagsane. Cabdifataax baa la yidhaahdaa, wuxuu ka tirsan yahay baarlamaankii ay Siilaayo iyo keeneen berigii qoladii ay Siilaayo iyo soo qoreen ee Xamar u direen buu ka mid yahay Cabdifataax. Marka waa inan iska jeegaamaysan, marka horena ay soo korsatay jeegaani. Marka inankaasoo hadlayaan arkayay maanta, waxaase ka xumahay ninka booliiska ah ee uu ka dacwoonayay, uu leeyahy waan ka dacwoonayaa, inuu xidhaabay ahayd. Ma garanayo waxa lagu ixtiraamayo, maan garan. Noocaasoo kale waxa loo ixtiraamayo laleeyahay xasaanad buu sidaa. Xasaanaddu waa tii, xasaanaddu hadday dhimato oo ay noqoto ay ku qadhaabsi noqoto, ma xasaanad baa Ilaahay idinka dhigaya? Qaar badan waxay ku leeyihin xasaanad buu sidaa. Waryuu xasaanadda u sidaa? Dadkii reer waqooyi buu xasaanadda u siday. Dee reer waqooyi buu dadku ka wakiilka ameeye, xaggee baa ugu dambaysay? Qadhaabsade qurubka loo daadiyo oo cilmiyada qaaxiisamka la yidhaahdo ay adeegsadaan. Wuxuu noqday mayga ay ku hadlaan xisbiyo kusheegu ama urur budhcad siyaasadeedku ay adeegsadaan buu noqday, iyagoo u tusaya dadka inuu reer waqooyi ka soo jeedo oo nin isaaqiisama yahay, iyagoo u tusay. Waar maaha, been bay idiin sheegeen. Qabta jeegaanta yar ee sumaysan, waar noo soo qabta, horaan idiin idhi, haddaydaan qabanaynina jeel ku rida. Waase ka xumay inuu maanta kaasoo kale uu yidhaahdo taliyihii booliiska ayaa moobiil iga qaadoon u tegey oo taliyihii booliiskan dacweynaya ee koonfureed, isagoo noocaan ogahay ah. Aad baan uga xumahay runtii. Iya in maxay tay jeegaan burcadbadeedkaa yari, waxaan leeyahan burcad siyaasadeedkaa yare mayga ay ka dhigteen Xasan Sheikh iyo Sheikh Shariif, inuu maanta halkaa ka soo hadlo aad baan uga xumay. Intaa isagaa ku tuuray. Waxaanaan kula talin lahaa, waar adeer soo qabta. Waqooyina anti buu ka yahay, koonfurna iyo ummadda Soomaaliyeedna wuxuu noqday mike yar oo lagu adeegto oo maxay ahatay cuqubada iyo xaqdarrada loo dhiibto, oo malaa waa yar afmiishaar oo af Soomaaliga ma garanayo ayaa loogu dhiibtay, iyo doqoniimo ku dhaca baa loogu dhiibtay. Laakiin in la qabto oo la xidho ayay tahay. Waa ardaagan ka soo jeeda anigu. Haddii Soomaali 4.5 wax u qaybsatay, war annaga 4.5 ka iyagii weeya, noo qabto, noo xidha, oo weliba ha naga soo daynino, noo xukuma ama noo soo mastaafuriya isagoo labada gacmood ka xidhan. Iyaga qoladaa waxaan kula talinayaa wasaaradda cadaaladda iyo intaasaan kula talinaya. Dad buu u yahay ayaa leedin, xasaanad buu sidaa, uu ka socdaa, uu ka soo baxay gobol buu ka soo baxay, uu ka socdaa gobol ka soo baxay. Waar mee waxaana xasaanadda ku sheegaysaana meesha ku haysataan ee leediin waa baarlamaan? Bodhcad mushahareed dabeetana qadhaabsade mayg laga dhigtay oo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ku shaqaysanayaan iyo cid kastoo qaranduminta Soomaaliyeed ku shaqa leh. Waar noo soo qabta haddaadna maqlaysaan, haddii kalena dee sidaa haysta meelaha isaga qayliyo. Taas marka aan ka gudbo, waxaan u gudbayaa uun qoladaa wakiilka u yahay uu mayga u yahay.
Ayaa bal ummadda waa loo garanay. Qaar badan baa iga soo cawday oo maxay tahay reer Banaadira. Waxa weeye Xasan oo dhinac baad ka rarantay, dowladdaad u rarantay, mushaar bay ku siisaa, laaluush bay ku siisaa, ha Farmaajaad u raran. Waxaasaa mobilkaygii ka buuxa oo iga buuxiyeen oo fayris ka dhigeen. Eeg, ummaddu markay wax ka cabatay, adiga lagaa cawdo, adiga ahay cabanaya, marka lagaa cawdo waxaad odhanaysaa qanci, qanci. In yar baan idinku qancinaya. Waxaa u doodaysaa Sheekh Shariif. Anuu maan kala reebin Sheekh Shariifyada, Xasan Sheikhyada, waxa la socda oo dhan, Madoobe, maxay tay, maan kala reebin Deni, ninka la yidhaahdo Muuse Handaraab ama Muuse Dhiigyacab ama Muuse maxay tay waxaas dagaal ooge, maan kala reebin. Aniga waa isugu ka mid. Horena waan idinku sheegay qolooyinkaas ow ee reernimada ugu doodayo ee qabiilka ugu doodayo, waxaan idinku idhi aniga waa isugu kaymid. Xaggee ba idin mari markaa? Xaggee idin mari haddaan idinku Muuse Handaraab, Muuse Dhiigyacab iyo Muuse maxay tahay Baloodh ayaa kow ah in adduunyadu ay qabato iyo internationalka iyo ummadda Soomaaliyeed? Kuwanna waa la mid. Bal meer mariya waa taase. Meel alaaliya meelaha martaan male ii soo martaan. Inaad qanacdaan baa wanaagsan, inaad runta ku qanacdaan baa wanaagsan. Haddii dhegaha iyo maskaxdaba laydin tiray oo cuquba udood aad tihiina, waa yeelkadiin. Eg bal idinku laftigiina u garnaqa ummadda Soomaaliyeeday. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, Sheekh Shariif weliba iyo Xasan Sheekh oo dabada ka wada oo xagga dambe ka qoslaya iyo waxa la socda oo dhan, waxay ku andacoonayaan maanta ay ummadda doonayaan inay ku kiciyaan iyagoon laba qof kicin karin oo ay kul beer laxawsanayaan ummadda. Waxay idhaahdeen, bal hadda dib ugu noqday ummadda, waxay idhahdeen waxaa naloo diiday Kismaayo. Kismaayo ku noqon maayo, horaan uga hadlay. Kismaayo waxay ahayd diyaaraduhun baa la yidhi Muqdisho ha soo fadhiisato diyaarad kasta oo internationali. Kenya laga soo diro, Kenya soo dirtay, uu soo raacay diyaaraddii. Waxaa la yidhi halkan bay fadhiisanaysa ilaa fasaxesho. Diyaaraddii iyo amarkii dowladda iyo wax laali wixii oo dhan intuu baal ka maray oo koofiyadda yar sidaa yidhi ayuu yidhi: "Xeey, aniga amarkayga dowladdu amar ma soo ridi karto, dayaarad ma joojin karto, ma diidi karto Kismaayo." Yaa isaga u diiday Kismaayo? Yacni waxyaalaha mucjisada ninkanu inuu evil yahay oo uu sagaal qof oo sagaal shaydaan oo midba nooc yahay. Sagaal Sheekh Shariif weeyaan, hore idinku yidhi waa sagaal qof oo mid kaliya isi ka yahay, sideedda kaleba ay jin tahay iyo noocyaha inaan garanayna. Anigaa idinku leh qoladii ka xanaaqsanayday, weliba tan baan idinku sii darayaaba. Intuu koofiyadda yar wareejiyey buu yidhi amarkii dowladda iyo kii internationalka ahaa iyo dayaaradihii burcadbadeedka ahaa ee Kenyaawiga iyo wasaaradda arrimaha dibadda Kenya Kismaayo u waday lagula wareegayay ayuu intuu laabta iskaraacay buu anigaa Muqdisho xukuma, xoey, anaa Muqdisho xukuma, anaa Muqdisho la cidima joojin karto, dowladi kama jirto, anaa ka dowladda, madaxweyne kama jiro, amarkiisu ma socdayo, ra'iisul wasaare anaa ka ah intaba, because anaa Muqdisho leh ayuu ku leeyahay dadka. Waxa keenay ee doqonnimadaa keenay ay ugu soo yidhaahdeen munaafiqiintii Garoowe ka tegey iyo kuwan garanaya ay ku yidhaahdeen oo isna isaga xumeeyey afka ee uu iska garan waayey. Waa nin miskiina, waa nin yaroo wadaada, waa nin yaroo malcaamad ka shaqayn jiray. Yacni way ka faa'iidaysanayaan, isagu la yaab ma laha, way balaaya ka faa'iidaysanaysaa oo kolba sagaal munaafiqoo, sagaalkan aan sheegaya waa sagaal munaafiqoo kala nooca ayaa galay sida jinka oo ka dhex qaylinaya. Miskiinkaa yar bay ku shaqaysanayaan, cid ka qabatana ma haysto. Talkou qaylinayaana ka qaban maayaan, kuwa adeerada u ahayo kuway dhaleena ka qaban maayaan. Yaa Allah, yaa miskiinka Ilaahay u gargaar. Eg miskiinka sagaalka jinee adeegsadaa, anaa idinkule waa miskiin, laakiin waa la adeegsadaa, isaguna mid baa ku jira shaydaan oo weyn. Eg wuxuu yidhi amarka dowladdu ma shaqaynayso, lama joojin karo, see dayaaraddan la socdayba loo joojiyey, amar loogu soo dejiyey? Waa kaa horta taa ummadda ay ugu doodaysaan Sheekh Shariif intay u doodaysaay. Waxaa kaloo soo raacdaa maanta bal eega inuu evil yahay, in jingalay baan idiin sheegayaa oo jingalaye oo aanu qof caadi ahayn. Airportkii Beledweyne waa xidhan yahay, waa 2000 oo mitir. 2000 ee mitir, 600 oo mitir baa biyo fadhiyaan. Dayaaradii hor helicoptera iyo kuwa yar emergencyga xitaa DC-3 ma fadhiisan karto, cargoyi ama passenger ma fadhiisan karto, kuma fadhiisan karto, 1400 ma ku fadhiisan karto. Biyaa fadhiya, helicopter baa ku degi karta iyo dayaaradaha Cessnada la yidhaahdo.
Diyaarad weyn baaba la iska karaystay. Dowlad lama oga, dowlad waxba lama weydiinayo. Kuwii Beledweyne, madaxweynaha kusheega Beledweyne ee odayga dhitiya, maxay badha saabkii ayaa xitaa la soo hadlay markii la yidhi way soo duulayaan. Wuxuu idhi, waar 6 saacadood meelaha nabad ma duulayno. Waa kii Beledweyne haystay ee badha saabka ka ahaa, maxaa magaciisa ii soo qora, magaca lahaa odaygii dhitiya baa kooradda sitaa badha saabka ah ayaa xitaa markuu maqlay ayuu wuxuu yidhi, war aniguba dhoof baan saawa magaalada meeshaan haystaan xukumayey, waan dhoofi karile, waxa laygu yidhi joog. Iisoo qora magaciisa, ma xasuusto, waa ka Beledweyne haysta. Wuxuu yidhi, war anigiibaa doonaya inaan tago Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaaraha ka haysto. Waare, Waare, maasha Allah, Santuur Cabdalla, aad baan kuu salaamaya. Waare wuxuu yidhi, anaa doonaya inaan meeshii tago, ma tegi karo, diyaarad weynu ma raaci karo. Sidaa aawoodee wuxuu la hadlayaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, u kaadiya inta laynaga hubsanayo. Wasaaraddii warkan bay ii soo dirtay. Lugta Gareen buu ninkaas qoray, Lugta Gareen, maasha Allah, Balcad. Eeg, wuxuu yidhi, anigana waxaa ii soo dirtay qoladii air traffic controlka iyo hay-addii ku shaqo lahayd. Sidaa aawadeed waan ilmaarayaal aan u kaadino, idinkuna u kaadiya, halisa geline. Ka bax bay idhahdeen, ka bax, yaa amar annaga na siin kara bay idhahdeen. Kii Beledweyne haysta way diideen, saadaashii hawada way diideen iyo air traffic controlkii. Uuna kaaxee kaca dalkan xukunaa. Waa kaa waxa uu ka cabanaya, uu leeyahay dowladda waan saaraynaa. War miyaanu iiba lahayn qofka noocani oo ummadda sidaan u adeegsanayaa? War miyaanu jin ahayn caadiyo madow, jin madow oo koofiyad sita miyaanu ahayn qofkani? Waaraa tegi kari waaye Beledweyne, markaasuu kulay qasab baanu ku tegaynaa. Miyaanu halis gelinin oonay diyaaraddii wareegaynin ilaa intii lalahaa waa laydinka hagaajinaya? Warba qofka noocan u adeegsanaya ummaddan meeshan yaa kaa. Waxaan kaga gudbayaa, waxaan ugu garnaqaynaa, haddii Sheekh Shariif oo aanad aaminsanayn in dowlad iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare jiro oo aad adigu weli tahay because of Xamar baad sheeganaysaa oo aad leedahay goofkaygii, waad iska hadashay, waad riyootay, waad 900 oo goormaa jinkii uu ku riyooday, adna waad riyootay, waana lagu isticmaalay. Ka istakfuro dadka u doodaya ee soo caaye meeshan i wareeriyowna. War la hadla, waa la adeegsanayaa ee jin baa adeegsanaye, ka ka daba qoslaya, ka ka daba qoslaya baa adeegsanaye. War sharaftii iyo dadnimadiisii iyo ummadnimadiisii iyo bili'aadanimadiisiiba xabaal iyo suuli bay ku rideena, ka qabta haddaa u naxaysaan. Intaa anigoo u naxaya aad ila hadlaysaan. Weli weli tanoo kale weligay maan arag. Badle laleeyahay war ka qabta haddii aad ka naxaysaan oo jidhi idinku yaallo, qabyaalad iyo qabyaalad iyo qarmuun aad ugu doodaysaan, ka qabta xumaanta. Ninka maanta yidhi qaranba ma jira igama dambaynin because uu ku doodaya Muqdisho. War iska qabta, war iska qabta xoolahan xooluhu keeneen, iska qabta. Istakfirullah, inaan caayo ma ahayn, laakiin dhiiggaygaa iska yar kacsanan, raalli ahaada. Hal balaadh barashar qabta caanaheedaan malayn in lagu canqariyo, hal balaadh baastar qabta. Aad ba u raalli ahaanaysaan. Kolley may wanaagsanayn inaan xoola ku tilmaamo qof bini aadana, laakiin waan ka raalli gelinayaa, waan idinka raalli gelinaya runtii. Balse yani waad ka yaabaysa, yani qofka sidaa u hadlaya maxaad odhan lahayd? Qaybtii bini'aadanimada ayaa tagtay, qaybtii bini'aadanimada ahaydba way ka dhooftayba. Markaa maxaa galay qaybtan ku jirtaa? Waayo, bal kuwan u doodayo qaybta noo sheega ninka ka hadlinaysaa ee sidaan uga hadlinaysaa, bal noo sheega. Una kaale Muqdisho goofkaygii waaye, dowlad kale kama hadli karto, ra'iisul wasaare ma aaminsani, dowlad amar ka qaadan maayo, aniga hawada iyo dhulkaba xukuma, goortaan doona ayaan odhanayaa hawada maxay tay diyaaradda duulaysaa, wasaarad ma aaminsani, waxba ma aaminsan. War waxan baa ugu doodaysaana ku daba socotaan ummaddaay. Warba waxan baa ku daba socotaan idinkaa xoolaa idinkuba kind of sort of animal. Waayo sidii bini'aadankaba uma fikiraysaanba. Waa caasimadiinna wuxuu doonaya inuu dagaal ka rido. 19 goor baa qaxdeen oo aa naara idinku afuufeen, isagu idinku afuufay markuu Al-Shabaab sameeyey, markuu haddana Etoobiyaan soo ag fadhiistay ee Etoobiyaan haddana idinku leynayey, shalayna yidhi Itoobiyaanka iyo Cabdillaahi Yuusuf ka hortaga. Yacni 19 goor ayay idin rogeen ee xabaala idinku gureen. Miyaydaan idinku bini'aadan ahayn oo aydan xitaa naftiinna iyo carruurtiinna iyo hooyooyinkiin ka naxayn intaa noocan u doodaysaan ee ummadda uga doodaysaan ee qabiil ku soo raacaysaan? Ka hadha, ka hadha, Ilaahay dartii iyo ubadkiinna iyo hooyooyinkiin iyo carruurtiinna uga hadha, ka hadhoo naftiinna uga hadha. Sagaal goor bay idin rogeen oo ay naar idinku afuufeen oo doqmo yahow. Ka hadha, ka hadha, ka hadha, waar ka hadha. Taasi waa garnaqa aan qaar badani igu idhaahdaan waad ka gardaranta, waad naga gardarantay. Bal maxaan idinkaga gardaranay? Ummadda u bandhiga. Maxaan idinkaga gardaranay? Waa idinla garnaqsanaynaaye. War 9 goor buu ninkan idin rogay. Al-Shabaabta maanta ka qaylinaysaana idin gubaysaa. War miyaanu macallinkii sameeyey ahaynba? Miyaanu ninkii ixtiraaqay Al-Shabaab ahayn? Waar guddoomiyihii Al-Shabaab miyaanu ninkan ahayn? Waar aad nala hor joogtaan Al-Shabaabna waa ka cabaadaysaan oo le Al-Shabaab baa nawaashay. Waana kii sameeyey, architect ka ahaa ayaa maanta nagula doodaysaan, dhinacna waa ka cabaadaysaan. Kii haddana Gabre soo ag fadhiistay miyaanu ahayn haddana? Ee ciidanka maanta idinla jooga ee madmadow ee idin laynaya kii isagu keenee saxeexay miyaanu ahayn? Waar miyaanu ahayn isaga? Yugandhiiska kii saxeexee keenay miyaanu isaga ahayn? Kii Itoobiyaanka dib u soo geliyay isaga maaha? Iyagoo ay baxeen. Aad baan uga xumahay inaad weliba naga cabataan oo tidhaahdaan waa idinkaga cabanaynaa, laakiin idiin joojin mayno, waayo caqliga bini'aadamka san uma shaqeeya. Caqligii bini'aadanka dib ugu soo noqda. Boosaaso kolley garaadkii aan soo qaban doona halka uu ku jiraa oo warar badan inoo hayo insha Allah. Bal waxaan jecelahay intaanan Boosaaso ka hadlin inaan garaadkii soo qabto insha Allah, oo telephone line toosa ah kula hadlayey, toos ugula hadlayey garaadkii. Garaad kumee? Waxaan jecelahay inaan garaadka soo qabto insha Allah. Garaadkaan soo qaban doonaa, inala wadaagi doono warar fara badan. Balse garaadkii aaway? Aan invite gareeya garaadka. Okay, aan garaadkii raadiyo. Waan idin soo dhaweynaya dhammaantiinba, aad baan idiin soo dhaweynaya. Boosaaso haddaan in yar idiin faahfaafiyo, Boosaaso kontaroolka ayay ku laayeen laba qof baa filaya inay ku dhinteen, qaarna ku dhaawacmeen, intii kalena waa iskaga yaaceen. Dabeetana magaaladay hore u galeen, sababtoo ah waxaa laga sii shaqeeyey magaalada dadkii ku noolaa ayaa laga sii shaqeeyey, hubka ayaa laga sii shaqeeyey inay qof waliba la soo baxo hubkiisa. Ciidamo waxaa jira ilaaliya badda, ilaaliya qayb ka mid ah oo Deni Imaaraadku ay biilin jireen, nimankii Sarasan la odhan jiray ee macdanta guran jiray Imaaraadka ayaa qayb Deni lagu yidhi, Imaaraadkii ku yidhahdeen Deni ku wareejiya waxanba. Dabeetana way gadoodeen qoladaasi, qoladaasina dagaalka xaggaasi ka soo galeen intaan warka hayo, iyagoo Imaaraad ka cadhooday iyaguna oo maasha Alleh ka soo hor jeestay Imaaraadkii halkaa macdanta ka guranaya meeshaa ku ilaashanayay. Waa cuqubooyinkii baa qarxaya. Kuwii ay mushaharka siin jireen ayuunba Imaaraadki yidhaahdeen Deni yidhi igu soo wareejiya, taliyayaashoodana u soo magacaabo qaar xaafadda ah. Dabeedna way gadoodeen. Waa cuqubooyinka qarxayay ka mid tahay. Marka magaalada sidaasaa aan xabadiba uga dhicin, si nabadgelya ay ku galeen. Dadkaa doonayey, dadkaa u heelanaa, dadkaa u jeelanaa. Deked keliya bay lahaayeen iyo baddoodii iyo kalluunka ayay ummaddaasi adeegsan jirtay. Intiiba waa laga xidhayba, intiiba afka ooda laga saaro Imaaraad baa ka xidhay. Kuwaasna googobay Garowga daaraha kaga dhisaan iyo Turkiga iyo Imaaraad. Marka dadkani way silceen, yacni sida reer Berbere iyo Waqooyi haysata si ka daran baa dadkan haysata iyo reer saddexdii dekedood ee Soomaaliyeed ee Muqdisho marka laga saaro ugu waaweynaa, Kismaayo waa arkaysaan, waa la xidhay, wuu xidhay. Tii Boosaasana waa la xidho, Imaaraad baa xidhay. Tii Berberana Imaaraad baa xidhay. Waxa yaree ka soo deganaa 90% bay cashuurtii ku kordhiyay, dadku may noolayn. Marka dadkaas soo dhoweynaya isbeddelkan, Ilaahayna waxaanu ka rajaynayaa so far inta ragga gacanta ku haya inaan xabadi ka dhicin oo qofna aanay ku dhimanin dagaalkaas. Sidaan ku maqlaya laba qof oo keliya ku dhintay sida lee sheegayo. Yacni way ka taxadareen xabadda, waa taqaanaan meel dagaal ka dhacay, balse waa mucjiso meel dagaal ka dhacay oo qof iyo laba laga soo sheegay. Ilaahay kuwana ha u naxariisto, walaa askar ahaayeen cuqubo u doodayso, cuqubo meesha u fadhida. Balse Boosaaso waa nabad. Dadku waxay u jeelanaayeen, dadka waa la oomiyey, dadka jeel baa lagu xareeyey madaxa ka qaawan. Dadkaana waxaanu leenahay inaad midowdaan oo wixiina u mudowdaan, oo maanta haddii cadaalad darraa ka cabanayseen cadaalad isku dhaqdaan, ummadda Soomaaliyeedna ku soo noqotaan iyo qaranka Soomaaliyeed ee laydinka jarayey, dalkiinnina Imaaraad laga xaraashay, idinkana xabaashaa madow laydinku riday. Ku soo noqdaa, noo soo noqdaa, gacan saar nala soo yeesha. Ma doonayna Puntland inaynu burburino maamulkaas.
Maamul goboleedkaa yar ama maamul dowlad hooseedka ma doonayno inaynu burburino, systemkaa inaynu burburino ma doonayno, laakiin waxaanu doonaynaa in Sool, Sanaag, Togdheer, Awdal, Hargeysa waan ka reebaa mar kasta, waayo cuqubada ku tarantay oo in isolated iyada laga dhigo fayraska, in isolated inta laga dhigo fayraska la buufiyo mooyaane, sida dadkan caadiga laguma soo dari kara iyo gobolladan caadi kara Hargeysa. Marka insha Allah afartaas oo midoobay oo qarannimadii Soomaaliyeed ku soo socda, gobol walibana iskiisu xukumi doono, meel ka dhaxayso hadday doonto Ceerigaabo oo caasimadu ana ay samaysan doonaan ayaan idinla wadaagayaa. Qaranka Soomaaliyeed iyo federaalkan aanaan garanayn annagu ma nihin. Midaan madaxweyne lahayn baanu la iman doonaa, midaan baarlamaan sheeganayn baanu la iman doonaa. Inta kalena waanu ka soo celin doonaa waddada ay la qabteen, waanaanu ka dagaal geli doonaa insha Allah. Waxaanu jecelahay reer Boosaasodow, inta Deni idin dhaafayo nabadgelyadiinna ilaashada, saddexdiinnii gobol ama labadiinnii gobol iyo barhkiinnii, dabeetana wax wanaagsan doorta oo cadaalada qaranka Soomaaliyeedna doorta, cid federaalka la shaqaynaysa oo hiil u noqonaysa oo waxaan ka xaadhaysa dulmigan inaga xaadhaysa oo madaxweynenimadana sheeganaysaan tuura. Waar tuura reer Puntlandow, madaxweynahan iyo baarlamaanadana sheeganaysaan horaan idinku sheege ma aha maantay tale idinku dhutay. Reer Boosaasow, soo unka idinku maamulkii dib u soo unka, wuu dhintay. Maamulkii Puntland ilaa Faroole wuu dhintay, gone, dead, dead. Maamul idiinmuu joogane maafiyo Jabuuti, Hargeysa, Imaaraad waar la shaqaysataa. Maamul, maamul, maamul baanu haysanaa baa leedina. Deni, Deni baa tuurta ku sidataan. Cabdiwali, Cabdiwali, Cabdilaayo, maxaa ku sidateen? Dukaamo iyo bakhaaro rag ka shaqaysanaya ayaa tuurta ku sidateen oo idin xaraashee. Wallahi reer Hargeysa ba idinkaa ka liitaba. Waxaa dadka waqooyiga ayaa bar maskaxdii qabyaaladii, fayraskii qabyaaladda ayaa wuxuu ku noqday chronic ku noqday oo dilay badidooda. Dead waayo brainka ayaa dhintay, waayo fayraska qabyaaladda la yidhaahaa wuu dilay. Isaaqiisan baa iyaga dilay, waayo way idinka horreeyeen. Waxaan qabyaaladda la yidhaaho labadiinan isku fayrus baa tihin, isku xanuun baa idin hayaa, isku irbad iyo dawo, treatmentkiinu waa isku mid. Reer Garoowe, reer Puntland iyo reer waqooyiga, reer Hargeysiya, Burcayow, isku xanuun baa inu hayaa. Xanuunkanina wax kale maaha, waa qarankii aynu duminay ee eedda ka gallay ee karaahiyada iyo inkaarta iyo beenta ku duminay ee diin la'aan iyo iimaan la'aan iyo xaraashad iyo dulli iyo dulmi aynu keennay. Cuqubadii baa ina haysataa. Cuqubadii baa kolba Ilaahay haddii cuquba ummaddu isku raacdo, Ilaahay cuqubo kaluu dul saaraa. Dulmi baa Ilaahay dul saaraa, mid dulmi ah oo munaafaqa oo daalina baa Ilaahay dul saaraa hadday ummaddu daalinimo raacdo. Daalimiin baynu raacnay, qarankii ku burburinay, markii dambena ku soo gallay, ilaa maantana aynu daalinimo iska haynaa. Reer Puntlandow, iska qabta daalinimada. SSDF bay ka bilaabeen, qabiil soo kacaya, Cismaan Maxamuud ayaa hebel Maxamuud ayaa ya hebel Maxamuuda annagayna galaafteen oo yidhaahdeen Isaaqisamkii waa laga qayiri jiray, qoladii ahaa reer Marqaan, kuwaasaa dhega nugula soo kiciya. Markaasayna baleegina Cigaal baa la xidhay. Waa ninkii qaranka xaraashay, Kenya xaraashay, waa ninkii musuq maasuqee adduunka ugu horreeyey ee ugu weynaa dunida Afrika sameeyey, ina Cigaal ee qarankeenii xaraashay, Kenya ka soo xaraashay. Sidii kuwii maanta saxeexeen buu saxeexay. Xasan Sheekh siduu ugu saxeexay buu isna in Cigaal berigaa u saxeexay si tuugaa ayuu yidhi. Saaqo baleegina Cigaal baa laydinka xidhay, baleeg, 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 yah, baleeg, baleeg. Waxay dhaha kuwaasaa dhega fudud oo marqaasana, kuwaana u yeedha. Waa noo yeedheen. Dulmi cuqubadani ilaa aad toobad keentaan meesha Puntland la yidhaahay iyo Somaliland sheegataay, war ilaa Ilaahay aa u toobad keentaan oo ilaa annaguma meeshan baanu joognay walaanu Xamar joognay, ilaa aad toobad keentaan sidaasaa daalinkaa iyo dulmigaas idin dul saaraanaya. Ilaa aad ka toobad keentaan oo ummadda saamax weydiisataan. Sagaal goor baan idinku celinaya, waar sagaal goor baan idinku celinaya. Ilaa aad toobad keentaan oo ummadda Soomaaliyeed aad saamaxaad weydiisataan oo Ilaahay u toobad keentaan, wallaahi inaan dulmigaa laydinka qaadaynin. Sidaasaa midba midku ka daraya. Shalay baa lahaydeen Faroole wuuna rogay, wuuna saa Cabdiweli baa keensateenba oo isagu shandad ilaa Maraykan daadsan ilaa badda daadsan aan buuxsamayn sitaa. Markaasaa tidhaahdaa haye Cabdiweli mid ka daran baaba laydiin keenay isaga. Daalinku idinka kici maayo, Ilaahay u toobad keena.
Keensada maalintaa toobad keentaan baa mid wanaagsan oo cadaalad idinku dhaqa oo badhasaaba Ilaahay keeni doona. Ka noqda madaxweynahan iyo beenta Faroole idiin sheegay. Ka noqda waxaa isu sheegteen iyo been iyo dowladnimo iyo baarlamaan iyo wasiiro. Waxaan ka noqda xoghayayaashii, agaasimadii ku soo celiya, ku soo celiya governorkii, ku soo celiya governatorihii. Haddaad doontaan ka sarraysiiya oo governor dhaha, because saddex gobol ama laba gobol iyo badh ayuu horjoogo u noqonaya. Governor dhaha. Baabi iyo beentan iyo baarlamaankan aad leedihiin baarlamaankii baa lagu soo duulay iyo baarlamaanka iyagii xasaanadda noo xasaanaddeebada sidaan ma kuwii dowladaha hoose? Waar ma dowladihii hoose aa leedihin xasaanaday sideen? Ninka Dhooba waa nin wanaagsan oo wadaniya, laakiin idinkaa title khalada oo beena saaray, waxba ka jirin. Beentiina waa taa ku soo gurantay ee la yidhi waad iska hadashay. Ma run baad moodaysa waxaanan kulahayn Dhooba Daareeda? Ma run baad moodaysay? Waar meesha anna kaale qof yar makiil yaroo meesha aanu ku xabkaysanaynay baad ahayd oon dadka sawir saarayn, sawir yaroo aanu adeegsanaynaa bay ahayd, filim yaroo filim kartuuna bay ahayd oo iska dhaqaaq. Waa idinka arkaya filim kartuunkii wuu run buu soo gabagaboobay. Marka iyagana waxaan kula talinaya, war reer Puntlandow, war realistic noqda, u soo noqda. War sida reer Hargeysa ha marqaamina idinkuna, ha wareerina, ha waalanina. Waar caqligu ha idiin shaqeeyo. Haddii caqli dhaantaan dee, haddii aad Hargeysa maamulkeeda caqli dhaantaan, war aayar aayar caqligu ha idiin soo noqdo. Qaranka Soomaaliyeed difaaca, midnimada difaaca, doomaalidiidka iyo dulmi ku noosha waar ka hor kaalaya. Intaa iyagii xidhiidhba la yeelateen maamulkiina reer Puntlandow, Hargeysow ayuu supporter u yahay. Hargeysay business wada leeyihiin, Hargeysay kambaniyaal wada leeyihiin, Jabuuti, Hargeysa iyo Imaaraad ayay wada leeyihiin. Ma maanta haddaan idin weydiiyaan, idinku dhahdo reer Puntlandow, haddaan idinku dhahdo ka warrama Hargeysa iyo maamulka, miyaa ka soo jeedaan in Soomaaliya ka go'ayso ya oo gobolladana dadkana cuqubo ku haystaan iyo xoog ku haystaan oo ay leeyihiin qasab baa ku go'aysaan? Haabaa igu odhanaysaan, haaba Soomaali diid ha rog, waxaa odhanaysaan Soomaali diid Ilaahay ha jebiyo. Laakiin markaan idinku yidhaahdo Deni badidiinu madaxdayada ya madaxdayada hagbadayada ha ka hadlin, orya orya hagbadaya ha soo gelin. Maantaad boqortooyadii soo gashay baad igu odhanaysaa, ilaa boqorkiiba afka ii gelinaysaaba oo ka hor yimiba Boqor Burhaan wuu ka hor yimiba Deniba, waar naga tag buu yidhiba. Markaasa waxaana igula hadlaysaan oo ay idinkuna iga soo horjeesanaysaan halkaa isa boori lahaydeen. Eg, markaan idinku dhahdo war waa isku mid labadoodu, waa saaxiib, waa friend, habeenkiiyo maanti way wada hadl, war company bay wada leeyihiin, war Faroole iyo company bay wada leeyihiin, Jegaani iyo Hargeysa iyo Jabuuti company bay. Deni wa businesskiisu wuxuu ka socdaa Jabuuti iyo Hargeysa iyo Etoobiya ka socdaa iyo Imaraad. Companygiisuba xaggan waxba kama shaqeeyaanba. Markaas walle walle iyalka yalka, laakiin ha soo hadal qaad. Waar waxaan iska daayo, dadnimada ku soo noqda idinkuna. Saasaan idinkuna intaasaan idinkula talin lahaa. Reer Boosaadna waxa le waa nabadgelyadiina ilaashada, cadaaladana ku soo celiya meeshiina, dekadiina iyo dhulkiinii la xaraashay. Ka saara Imaaraad, ka saara Imaaraad, area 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 area, ka saara Imaaraad. Berbere dhaqsaynu uga saari doonaa, waana ka safayn doonaa dalkeenna insha Allah. Waxaa iman doona qaar qaranka Soomaaliyeed nagu taageera iyo midnimada oo badhasaaba sheeganaya oo aan madaxweyneyaal title la sidan, oo insha Allah annagana nagu caawiya in aanu maxay ahayte naga caawiyo, gacan naga siiya sidaanu qaranka Soomaaliya annagoo maamul goboleeda u iman lahayn ee aanu isu taakulaysan lahayn ee aynu maxay ahayte aynu cadowga Kenya ugu duuli lahayn ee Kismaayo ka qaban lahayn cadowgan iyo hebel madoobe iyo maxay ahayte inkaar madoobe ka qaban lahayn iyo dulin madoobe ka qaban lahayn, dulmi madoobe ka qaban lahayn Kenya badhasaabkeeda, oo aynu ummadda Soomaaliyeed ku soo celin lahayn midnimo, oo aynu ka dagaal geli lahayn, qaranka Soomaaliyeedna la shaqayn lahayn, dowladdana toosin lahayn. Intaasi waa iga intaa. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya waan canaantaa. Qaar badan baa igu yidhaahdaa Farmaajo iyo baad la shaqaysaa oo aad ama canaanatid. Wasaaradda warfaafintaan ka hadla anugu. Wasaaradda warfaafinta waa wasaarad dowladda ka mid ah, waan canaantaa wasaaraddaas. Balse waxay ogaataan dad badan ayaa aaminsan war raggan fowdada wada ee ilaa Kismaayo isku xidhan ee cadowga u shaqaynaya ee Kenya wakiilka, war maxay dowladda u xidhxidhi weyday, wax uga qaban weyday, tallaabo uga qaadi weyday? Maxay dowladda wax uga qaban weyday? Maxay ula hadli weyday, miidiyada uga hadli weyday? Intaasaan uga horta marka hore lahaa, walow aan wax badan ogahay, wax badan oo dowladdani ay hoos ahaan aan anigu dowladdan qof dowladda ka tirsan mid ila soo hadla mooye lama hadlo. Wuxuun bay arkeen in qof Soomaaliyeedood iska daacada shaqo iskuma lihin.
Waxaan ogahay hadday khalad sameeyaan caawana ka ugu horraynaya inuu aniga yahay ee runta u sheegaya, miidiyada u marinaya. Waan filayaa inaan aniga ahaan lahaa, laakiin waxaan arkayaa oo aydan garanayn, inaydan ogeyn dadkow le Farmaajo caynkan Xasan Cali Khayre. Marka horena aan idiin kala sheego, waar Farmaajo dee qaranku haystaa, laakiin dowladdana ka hadlaysaan, dowladdana ka hadlaysan iyo wasiiradan, war dee ra'iisul wasaaray leedahay ka shaqaysiiya. Isna waa qaranka guud, laakiin isagu qaranka guud buu yahay madaxweyne, baarlamaankan iyo maxkamadda sare iyo dadkan ummaddan, laakiin wasaaradana ka hadlaysan iyo dowladdana ka hadlaysan fulin baa la yidhaahdaa. Hay-adda fulinta nin Xasan Cali Khayre la yidhaahdaa haysta. Waa ka boodaan, ogaan baa uga boodaan reer Muqdisho, ogaan baa ugu boodaan. Waxaas kaloo arkay waan kaga baxaya. Waxaan daawaday rag waaweyn oo 30 sano horteed dowladdii Siyaad Barre iyo Farmaajo isku xidhay. Waxay dhahdaan Xasan, maxay tahay, Xasan Shiikh iyo Sheekh Shariif iyo waxaa ka maqatay inaa dhegaysateen. Waa dictator. Waxa weeye sidii Siyaad Barre waa dictator Farmaajo. Aad bay dhegihiina ugu shubaan, idinkuna xataa nacam nacam baad tidhaan kuwa ka daba qayliyo. Baleg, waxay 30 sano dowladdii tagtay ee Siyaad Barre ee militariga ahayd ee xoogga ku qabsatay, dowladdii musuq maasuqaad ka qabsatay, xoogga ku qabsatay, qoriga ku qabsatay, iyo Farmaajo oo shalay isagoo ra'iisul wasaare ah ayaa Xasan Sheekh intay markii wakhtigu ka dhammaaday inta Yugandha laysla tegay, Uganda Accord, ninkii garanaya garanaya, haddaydan waxba note garaynin dadkow, iyagoo korirsanaya conditionka lagu xidhayna ay ahayd Farmaajo eri, Xasan Sheekh Shariifow eri Farmaajo. Why? Because wuu naga soo horjeedaa, because ciidamada shisheeyuu ka soo horjeedaa, because Ethiopia ka soo horjeedaa, eri ciidamada shisheeyuu diidan yahay. Conditionka lagu xidhay waxay noqotay adiga Sheekh Shariifow waanu kuu kordhinaynaa sanad, waanu ku soo celinaynaa, laakiin isaga naga bedelo, eri. Wuxuu ahaa Farmaajo kii Sheekh Shariif yidhi ka bax iridda ee la eriyey, isagiyo Shariif Sakiina sanadka loo kordhistay ee labadooda isugu duugeen aynu sanad kordhisanno, Farmaajona daaqadda ka saaro. Taariikhda miyaa iloodeen dadkow? Waxba ma qortaan miyaa? Waar ma xasuusantii taariikhdan? Way kordhiseen. Waxaan daawanaya Sheekh Shariif oo leh in la kordhistaabaa la doonayaa. Kordhisadku Farmaajo lagu eryayey waa ninkii kordhistay ee Yugandha la tegey, isagiyo Shariif Sakiina Yugandha la tageen. Miyaanu ilownay taariikhday? Waa haystaan. War taariikhda inaanu qorray miyaanu ogeyn oo note garayno, maalin walba eegna bal wixii dhacay? Waxaan maqlay iyagoo le waa dictator, dictator. Ummadda waxay idinka dhaadhicinayaan oo idinku leeyihiin idinkoo dad oo soo taagan oo live waxay idinku leeyihiin Farmaajo waa dictator because nin deegaankiisa ka yimi oo beri dictator ahaa ayaa jiray, Dhigdheer baa jirtay. Laakiin waxaanu leenahay Dhigdheer hadday jirtay way dhimatay oo dhulkii nabad. 30 sannadood haddii Siyaad Barre waxaa la isku xidhayaa, bal qabyaaladdu halkay ummadda idinka gaadhay iyo halka laydiin xuliyo iyo sida bahashan, sida siliijka iyo luubaanka laydiin ursiiyo markii la ogaaday xanuunkiinna iyo fayraskiinna iyo xumaantiinna iyo doqonnimadiinna iyo halkaa u jilicsantihiin ayaa la bartay. Wuxuu idin leeyahay Farmaajo waxay meel wadaagaan Siyaad Barre. Farmaajo waxa lagu keenay 4 sannadood oo doorasho ah oo gacanta loo taagay oo baarlamaanku sheegiinnu oo dadka ka wakiili gacanta u taageen oo doorteen. Markay dhammaatana ama wuu soo noqon ama sidii Sheikh Shariifow iyo Xasan Shiikhow laydiinku kordhiyey ayaa loo kordhin. Haddii la qaban waayo, doorashadu qabsoomi weydo, sidii idinkaba laydinku daray ayaa sanad lagu daray, sanad iyo badh lagu daray, waana qasab. Kaalaya bal idinku hanjabaad ku rida, waa dictator, waa dictator. Waar ma qori bu idinku qabsaday? Ma xoog bu idinku qabsaday? Waar adigu xoog baad ku qabsataad ku timi, Sheekh Shariifow. Qori baad sidato, Al-Shabaab baad ahayd aad ku timi. Baarlamaankaasaa doortay oo lagula tartamay oo toddoba nin mise sagaal nin ay kula tartamaysay oo uu kaga xoog roonaaday oo uu Xasan Sheekh 90 iyo something helay, isaguna 186, ma garanayo tiradii iyo shan waxay ahayd, ayuu kaga guulaystay Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna 95 baan filaya inay ahayd, waan qoray tiradii. Dimuquraati buu ku yimi. Imaaraad baan wadan, diin baan wadan. Xasan Sheekh bay Imaaraadku wateen iyo Kenya iyo Etoobiya, wax oo dhami waxan bay wateen. Dhammaan internationalku against buu ka ahaa, ilaa UN-tu Ilaa UN-tu way ka soo horjeeday Farmaajo, because nimankii berigii hore riday bay ahaan, because Soomaalinimadiisa iyo wadaninimadiisa iyo ummadda uu ka naxayo ayay arkayeen dhammaantood. Sidaa maanta aa markhaatiga u tihiin, proudkii Soomaaliya iyo sharaftii Soomaaliya iyo dignitygii Soomaaliya ayaa lagu arkay ninkan inuu nin xambaarsan yahay proudnimadii gobolku ka yimi. Soomaaliya way wada lahayd, laakiin yaa dheeraad ku ah? Anaa maanta idiin sheegaya, nin kasta oo ka xumaanaya iyo mid kasta oo maxay tay qalbigu daxalaysew, meesh gobolku ka yimi, Soomaaloo dhan oo wada proud ah, haddana gobolku ka yimi waa ka koofiyadda hogaamiya proudka Soomaalinimada, dignityga Soomaalinimada, geesinimada Soomaalinimada, ku dhaca Soomaalinimada, cadow nacaybka Soomaalinimada. Gobolkuu ka yimi ee Gedo, anaa maanta idinku leh, ayaa hogaamiya. Annagu haddaanu reer Waqooyi nahay, iyagaa naga gumaysi nacab, naga Soomaalinimo jecel, naga proudsan. Anaa qiray, aniga qiray. Kuma ii diidi karaa? War kuma igu odhan karaa ha qiranin? Yaa igu odhan karaa? Gobolku anaa idinku le, waa tradition, waa ka awow ka awow ilaa awow ka awow, waa dhiig, waa tradition. Waxani Soomaaliya oo dhan waynu wadannahay, dad proud ah baynu wada ahaan jiray, walow iminka aynu gumaysato la nool nahay, gumaysato hogaamisa tahay, daaqoodiya noqonnay. Kuwii ina hogaaminaya maaha dadka shacabka, daaqoodiya inaynu wada noqonnay. Laakiin cidda ka soo baxda gobolka Gedo, anaa maanta idinku leh, ma aqaana anigu Farmaajo, weligay maanu wada hadlin. Anigoo aan aqoonin, aanan weligay wada hadlin buu ka dhacaya hadduu doono dalka. Ismana arkayno, ismanaanu aqoonin. Laba goor baanu Xamar isku aragnay dhallinyaranimadii yaryara. Ma aqaan, anaa maanta idinku leh, gobolku ka soo jeedo ayaa dowladnimada jecel iyo wadaninimada, gumaysiga neceb, in laga sarreeyo neceb, markhaataana ka tihiin. Laba nin baa ka soo baxay oo waa isaga iyo Siyaad Barre. Maxaa ku barateen? Maraykan buu, Ingiriis buu 6 saacadood yidhi kaga bax, 6 saacadood oo intay soo yaaceen baryeenay addimada qabsadeen. Please, please. Intuu diyaaradda Soomaaliya Airlines isagoo Germany ku soo socda ayuu airportka Heathrow ka soo degay. BBC day u duubantee daawada. Ninkii la odhan jiray bahalkii ee maxay tahay, xogeeye arrimaha dibadda iyabaa ka hor yimi isagoo Germany ku socda. Jaranjaraduu ka soo degay, nin turjubaanina wuu la soo degay. Daawada way duuban tahay. Jaranjarada markuu ka soo degay baa dabayl baa dhacayso, iyagoo koofiyada sidaa isugu haya ayuu intuu jaranjarada istaagay buu yidhi, "Lagu sheeg gumaysatadiinna iyo maxay ahaytoy gumaysa dhiigimiiradkiinna iyo been BCdiinna haddaydaan naga haysan, ta idinku dhacdo waa arki doontaan." Intaa markuu yimi oo ayaabayin buu jaranjaradii buu sii koraya dayaaradda, cagaana waa loo laabay dayaaraddii. This is it. Waa kaa sharafta Soomaaliyeed iyo ninnimada Soomaaliyeed iyo inaanu ninna waxba aqoonin. Ninka Soomaaliyeed waxaa doonta ahow, is up to you. I am 7 bilood baynu ku wada dhalanay, bal samada igu soo dumi weeye. Ninka Soomaaliyeed kaa gardarraan maayo, ha iga gardarraanin. Haddaad iga gartaanaatana ma aqaano, anigu aan dhinto, sharaf ku dhintuu ninka Soomaaliyeed yaqaana. Kanina sidaasuu yaqaanaa. Innaguna maxaynu naqaanaa? Sheega gobolladeennu maanta maxaynu naqaanaa? Madaxdeenna dib ugu noqda, waynu sujuudnayaa. Annagu Ingiriis baanu aanu dhahay, ilaahiye Ingiriiso, ha ajaanibka Ingiriis oo halkaan kaa dhunkada. Sidan baynu kala nahay, waynu u sujuudnaa gumaysiga. Markii reer Buuhoodle iyo reer Laascaanood ay gumaysiga Ingiriis diideen, annagu waanu tuurtaan waanu qaadi jiray, tuurtaan ku sidi jiray. Yes, innaga iyo Xamar iyo Beledweyne dhammaanteen inteena kale. Laakiin Gadoo tuur ku qaaday gumaysi miya aragteen? Qaar badan baan halkaa ka arkaa, maalin walba waxaa shubaya, waa dictator, waa dictator. 4 sannadood baa la doortay, wuu joogayaa. Haddii doorashada lagu dari waayo, doorashada la qaban waayona, sidii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo dhammaan loogu kordhiyey iyo ayaa loogu kordhinayaa. Intaas ma idin deeqdaa? Gaadhsiiya ummadda. Waan idinku badiyey. Waxaa jeclay ummadda inaan u soo gaabiyo oo ay in yar dhegaystaan, waayo ma dhegaysan karaan dadka kale. Waxay ku idhahaan, "Waad nagu badisay, soo gaabi baasha, soo yaree nuxurka uun ka soo gebagebee." Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, idinka oo mahadsan oo aad u mahadsan. Anugu ma aqaano waxa la idhaahdo, maxaa ahayd, sheeri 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 sheerida Faransiiska anugu ma aqaana, laakiin wuxun baan aqaanaa war dadka gaadhsiiya. YouTube maaha kani. Kan waxaan uga jeedaa inay dadku runta ogaadaan. War inaynu ummaddeenna barro inay runta ogaadaan, inay boogtooda, deegaankiisa iyo deeshiisa iyo isaguba ay is ogaadaan boogtooda Oo ay runta isu sheegaan oo dadku wax isu qiraan oo ay bartaan dadku inuu ninka inadeerkii boogtiisa sheegi karo, inuu beeshiisa sheegi karo, deegaankiisa xumaanta ka qaban karo, ku dhici karo, ka hadli karo. Waa tantaynu dadka baraynaa, taasaynu dadka baraynaa, dadku inay bartaan inaanay ceeb ahayn inaad ka nacaskee reerkiina inadeerka qaban karto, aadan karto tuugga iska qabta, Soomaaliya iska qabta. Waa taa diinta inoo sheegtay, waa taata axaadiista inoo sheegtay, waa taataynu doonayna inaynu baranno, waa taata aynan cidna ugu joojinaynin. Ama qarxa ama iska daaya, ma dayn karo. Anigu waxaan ka bilaabaya kan doqonka ah ee xaafadayda adeerka iyo abaan ka bilaabaya. Waar ninka igu odhanaya ka kala daaya kumaa tahay. Dadku ha bartaan, dadku ha bartaan waxan, dadku ha bartaan waxa qabyaaladda la yidhahdo, sunta la yidhaahdaa, inay isaga dilayso, aakhirana naar u horseedayso. Ha bartaan dadku, ha bartaan daacadnimada, wanaagga ha bartaan dadku, dadku inuu walaala yahay ha bartaan, oo aan ka adeerkayga ruma iyo kan kale Soomaaliga isugu kay mid yihiin ha bartaan dadku. Gaadhsiiya intaasu mar idinku leeyahay. Assalaamu calaykum. Aad baan idinka codsanayaa, jazaaka Allahu khayran.